Shir jaraa'id oo habeenkii xalay ahaa ku qabteen madaxda xisbiga Wadani ee xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khalkhalgelin oo xisbiga Kulmiye ka dhex wado haweenka xaafadda Axmed Dhagax ee xisbiga Wadani, isagoo adeegsanaya NGO-yada aan dowliga ahayn. Dhanka kale, waxa ay sheegeen in uu Boqor Buurmadow ku milmay siyaasadda dalka, waa siday hadalka u dhigeen, dhisayana xisbiga Kulmiye.
Kulmiye wixii laga dhaxlay markii la arkay ayay dadka deegaankan degan iyo guud ahaan Somaliland oo dhammi go'aansatay in ay kala noqdaan codkoodii iyo kalsoonidii ay ku qabeen. Haddaba baryahan dambe waxaa xafiiskan ka dhacday in qolo ay ka mamnuuc ahayd inay siyaasadda farageliyaan ay farageliyeen. Waxaan u sheegaynaa NGO-yada inay ka mamnuuc yihiin inay arrimaha dawliga siyaasadda farageliyeen. Waxaa jira dallado fara badan oo ka dhisan degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey iyo guud ahaan dalkaba. Dalladahaas waa haween. Waxay bilaabeen inay yidhaahdaan iyagoo soo dhex maraya NGO-gii loogu talagalay inuu ahaado non governmental non political, inay yidhaahdaan shir baynu isku qabsanaynaayo dalladeenniibaa halkan imanaysa. Marka ay arrintaasi dhacdana xaflad Kulmiyaha afka looga geliyo, haweenkii oo calanka Kulmiye lagu qasboo dhakada lagaga soo tuurayo, dee tasawirka ila sawirtii loo bilaabay. Waxaan u sheegaynaa madaxda xusbiga Kulmiye iyo guud ahaan shacabka reer Somalilandba arrimaha noocaasa in laga waantaawo.
Shaqa dalladeed bay ahayd, dabin la soo qoolay bay ahayd. Dumarka Axmed Dhagaxna waxaan leeyahay, ka dhex ugaadhsiga laynaga dhex ugaadhsanayo ee ay maxaan ku dhayay layna midhamidhaysanayo, mabda'eenna inakoo meel ku raacnay, himilada iyo guusha inaynu ka midho dhalinna kaynu ku raacnay weeyaan.
Waxaanan leeyahay qolooyinkan brobagandadiiyo waxaa xaafadda Axmed Dhagax la soo dhex gelaya, sanadkani wuxuu noqon doonaa taariikhaha soo socda. Sanadkani wuxuu noqon doonaa sanadkii dhuuniqaataha ayuu noqon doonaa oo loogu magac dari doonaa hadday ka dayn waayaan waxa ay kolba xaafadda Axmed Dhagax ay kolba la soo dhex gelayaan.
Kulmiye waxaan u malaynaya halkan inaanu cod u soo doonan karin. Iska dhaaf wax kaloo cod inaanu u soo doonan karin waxaad ku caddaynaysaa waar meeyin dhalinyarteenni Liibiyay tageen. Liibiya hadday tageen maxaa cunay? Magafaa cunay? Meeyin baddii? Badda miyayna xaqsoor kaga tallaabin? Kulmiyuu haa kii ay kaga tallaabeen. Kulmiyuu haa kay halkaa uga tahriibeen. Ma u malaynaysaan haddana ay jiid kale ay berito bixi doonto, oy jiid halkii mari doonaan, ay baddii ku dhammaan doonaan? Taas waa waxaan caqliga geli karin. Xisbiga Waddani waxaanu la qaybsannay, waxbaan wada yeelanay.
Boqor Buur Madow oo aynu ognahay inuu maalintii dhoweyd ka icilaamiyey dagaal sokeeye inuu waddanka ka dhaco oo uu runtii dadka isku diru iska hor keeno, isagoo nin nabadeed ah oo cumaamadii iyo koofiyaduu xidhay laakiin ka been sheegay, ayaa kuugu macallinaan leeya kugula yaabi mayno. Laakiin brobagandada iyo beenta aad Axmed Dhagax ka waddo waxaan leeyahay jooji.
Iyagoo hadalka sii watana waxay TV-ga Bulsho ku eedeeyeen inaanu dhex ahayn asxaabta ku tartamaysa hogaaminta dalka.
Qolada Bulsha TV iyaga waxaan leeyahay runtii dee TV-gu TV qaran baynu u naqaanay oo dadkoo dhan u dhex ahoo la daawado, laakiin maanta wuxuu bilaabay qabyaalad iyo arrimo xasha ku shaqayna ayuu bilaabay. May ahayn arrimaha noocaasi inuu TV ummadda ka dhexeeyo oo la wada daawanaya oo arrimaha noocaasi galo oo uu u kala eexdo ummaddii isagu markaasi dhexda u haan lahaa.
Warsame Siciid Cali, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.